Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalaha sharafta badan, caafimaad qab iyo nolol wanaagsan ayaan idiin rajaynayaa. Muuqaalkan waxaynu ku soo qaadanaynaa saddex aanad helaynin weliga guurka ka hor. Intaanad guursan ka hor ma helaysid, laakiin saddexdan waxaad helaysaa marka aad guursato. Haddaba saddexdan baynu doonaynaa inaynu si kooban aynu ugu sharaxno, isla markaana muhiimadda iyo dulucdaba aynu isu taagnaa. Saddexdani marka koowaad waxa ay kala yihiin waa evaluating, emotions sharing iyo positive impact. Saddexdaa weeyaan saddexdaynu doonayno inaynu muuqaalkan ku sheegno. Marka koowaad, marka aad guursato waxaad noqonaysaa evaluated, qof la qiimeeyey oo bulshadu ay qiimaysay. Haddii aad nin tahay, waxaad yeelanaysaa magac iyo maamuus. Tusaale ahaan, waa xaaskii hebel, waa carruurtii hebel, waa gurigii hebel, waa reerkii hebel. Sidaas ayaa bulshadu ay kugu maamuusaysaa. Waa xaaskii hebel, waa gurigii hebel, waa carruurtii hebel. Ma heli kartid ilaa aad guursato oo aad guur samayso. Sidoo kale dhinaca haweenayda, haweenayduna ma heli karto waa carruurtii heblaayo, waa ninkii heblaayo, waa gurigii heblaayo. Iyaduna magacaas iyo maamuuskaa ma qaadan karto ilaa ay guursato. Qodobka labaad ee aanad heli karin ilaa aad guursato waa emotions shared. Waa inaad markaas, marka laga hadlayo emotions sharedka, laba qaybood baa loo kala saaraa: mid physically qofku u baahan yahay iyo mid qofku internally uu u baahan yahay. Labadaba, miduu qofku u baahan yahay waxa uu dhunkado, waxa uu taabto, waxa uu macaamil la sameeyo oo emotionka iyo feelingka jidhkiisa ka soo baxaya uu u baahan yahay, wax tangible ahoo uu taaban karo, waxuu markaa uu ku nafisi karo, wax markaas aan muusood iyo hadal aan ahayn ee uu ficil kaga jawaabi karo. Taana qofku waxa uu gudan karaa uun marka uu xaas leeyahay, ama haweenaydu marka ay xaas leedahay ayuunbay shucuurta noocaasa ama feelingka iyo dareenka noocaasa ay gudan kartaa. Dhinaca kale, dareenkaas ama emotionka waxaa la yidhaahdo marka la share garaynayo, qofku meel kasta kuma mar furan karo ama cid kasta wax kasta uma sheegi karo, oo sirihiisa ugama sheekayn karo, oo hadafkiisa ugama sheekayn karo, oo waxa ku cabursan ee calooshiisa ku jira uma sheegi karo ilaa uu guursado maahaane. Laakiin dadka xaasaska ah isqabaa waa dadka wakhtiga ugu faraha badan wada qaadanaya, waa dadka fursadda ugu faraha badan isla helaya. Taasina waxa ay keenaysaa inay isku mara dhigtaan oo ay isku mar furtaan oo ay wax kasta isku sheegaan oo shay kasta ay iskaga faalloodaan, oo waxa markaa dareenka gudaha ka socda ninku inuu xaaskiisa la share gareeyo, haweenayduna dareenka gudaha ka socda inay la share garayso sidoo kale saygeeda ama ninkeeda. Qodobka ugu dambeeya waa positive impact, waa saamayn fiican oo adduunka ay kaga tagaan marka ay xijaabtaan ama marka ay geeriyoodaan. Saamayntaa waxaa ka mida inuu magacoogu sii jiro oo lasii xasuusto lamaanuhu wixii ay ka tegeen. Ubadkoodii ayaa weli magacoodii wada oo ficilkoodii wada oo shaqadoodii wada oo manaafacaadkoodii sii wadaya. Taasina waxa ay keentaa in qofka la ilaawi waayo. Arrintaasina waxa ay ka qayb qaadataa waa saamaynta ay kaga tegi karaan dunida. Haddaba guurka ka hor saddexdan fursadood way adag tahay inaad hesho ama noloshaada heli maysid ilaa aad guursato. Intaas ayaynu ku soo ururinaynaa. La sii wadaaga bulshada kale aynu jecel nahay muuqaaladeenna inay ku soo xidhmaan. Farxad iyo caafimaad qab iyo nolol wanaagsan ayaan idiin rajaynaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.